Jacaylkaygii khatarta ahaa waxaan guursaday 86-kii. Waxaa la yidhahdaa Baasha Muuse Xuseen baa la yidhaahdaa. Jacaylkiina dhex marin oon ku guulaysanay, waan isguursanay. Aniga xitaa mid baa wuxuu soo geliyey, "Hiba, weligaad ilma ma dhalin." Waan dhalay, laba caruuraan dhalay anigu. Midna Xamar baan ku dhalay, midna waxaan ku dhalay Jarmalka.
Heese isaga ka turjumaya oo aad qaaday ma jiraa ama aad ka hesho oo heesaha uu ku dhex jira?
Haa, way jiraan. Markaa waxa qisadaa keenay, mar baan waxoogaa waxa laygu yidhi gabadh kala iyo meesha soo gashay. Markaan ka tashaday een anigu ka laalaabtay, kolkii horeaan heesta qaaday, markii dambena waxaa lagu daray inta samaan kula waaraya sida lagu
Sadrigu meeshuu qabsaday samaan kula waaraya samaan kula. Waxaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo su-aal laga yaaba inaan hore lagu weydiin oo maybe dadkii hore kuu wareystay ama kaa sheekeeyey inay qaarkoodna mala awaaleen, qaarna aanay kuba weydiin ama ay ku dhiirin. Weli jacayl ma ku soo maray?
Muxuu isoo mari waaya? Qof balaadmi aan wax jecelayn miyaa jira? Dee wuu isoo maray. Jacaylkaygii khatarta ahaa waxaan guursaday 86-kii.
Waayahay, 86-kii adoo soo caqliyeysta oo caana oo dalkii oo dhan haysta. Marka bal jacaylkaa wax ma ka taaban kartaa?
Waa laga taaban karaayo. Waxa weeyaan dee ninka imika ay qaba weeyaan. Waxaa la yidhahdaa Baasha Muuse Xuseen baa la yidhahdaa. Maaragtay, jacaylkiina dhex marin oon ku guulaysanay, waan isguursanay.
Marka ma jiraan, mar haddaad fanaanadna ahayd sidaad qirtay, jacaylna aad tiri wuu isoo maray oo xaajigaaga hadda u yahay Baashe, maasha Allah, heese isaga ka turjumaya oo aad qaaday ma jiraa ama aad ka hesho oo heesaha uu ku dhex jira?
Haa, way jiraan. Midi waa heesta la yidhaahda "Naftaydan Samir" yidhaahdaa, sariyo hoos wuxuu ugu sheegaa markaan taladayda siiyo, iyadoo niga sulugin kaa siistay bay tidhaa. Dee waata i diidda haddana. Markaa waxa qisadaa keenay, mar baan waxoogaa waxa laygu yidhi gabadh kala iyo meesha soo gashay. Markaan ka tashaday een anigu ka laalaabtay, wax jireena ma ahayn. Sacuudiguu joogay, ana Soomaaliyaan joogay. Iyaa maxaydaanay igu soo noqday, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan. Wuu soo dhoofay, wuu ii yimi. Marka maadaama wixii aan kolkii hore inaan kala tagnay iyo wixii aan ku fakerayay socon wayanoo sheekadii been noqotay, heestaa intii horta aanay been noqonin baan u sheegay in Sooraan iyo ninka le Cabdikhadar Xasan, Khadradda ayra saaxiibadeeda wayla fadhido, wayla qabanqaabinaysay. Markaa qisadii baan uga sheekeeyey inaan waxaan doonayaa jacaylkaas kansal gareeyo oon ka tago. Markaasuu Allah u naxariistay wuxuu igu yihi, "Sooraan uma malaynayo, saaxiibna waanu ahaynay isaga iyo Khadraba." Heestaa malaawaalkaabuu kolkaa sameeyuu leeyahay, sidanaan idhaahdaa, haddana sidanay noqotaa. Aakhirka ugu dambeysana waxa weeyaan "Naftayda Sabir" idhahdaa.
Kalgacayl ilay
igama suule.
Naftaydaan samir idhaahdaa.
Idhahdaa, sarihi hoos wuxuu ugu sheegaa.
Kalgacayl ilaynigama suule, naftaydan samir idhaahdaa, sariyoos sariyoos wuxugu sheegaa. Kolkaan taladayda siiyo iyadoo anigu salugin, taasiistay bay igu tidhaa. Anigoon moogay masaacday iga salalisayo, anigu waxba maan samayne, sababta adiga laaye sagsaga intaad kadayso sidan doonaya garo, sidaasay igu tidhaa. Haddaad samay falaysid aniga waa laysitaaye, kiyaan niyadayda siiyey, kiyaan niyadayda siiyey, warkiisii maadisiin. Sidaasay igu tidhaa, sidaasay igu tidhaa, sidaasay igu tidhaa, sidaasay igu tidhaa, sidaasay igu tidhaa. Fakarkan badaneed samayso qalbigaan iska saar idhaahdaa.
Intuu samayla gudoontu, samayla gudoontu, markaan saxaysidhaadaba haddana saqda dhexe go'aamuu igula soo sara kaca, haddana saqda dhexe go'aamuu igula soo sara kaca. Su'aashuu igu yidhaana mid wayaan weeyaan suuragalo. Su'aashuu igu yidhaana mid wayaan weeyaan suuragalo. Intaad saymaa jacaylka adigu isaamisabad sidii sabigiyo dhalanka afkoodii igu sabaysaa. Intaad saymaa jacaylka adigu isaamisabad sidii sabigiyo dhalanka afkoodii igu sabaysaa. Samaantiyo nolosha fiican si aan ugu wada dhaqnaano intaan isa seegilayn sidoodaan raacayayo. Samaantiyo nolosha fiican si aan ugu wada dhaqnaano intaan isa seegilayn sidoodaan raacayayo. Sitrigu meeshuu qabsaday samaan kula waraya, samaan kula waraya. Sitrigu meeshuu qabsaday samaan kula waraya, samaan kula waraya.
Marka heestaas waa iska mala awaal bay ahayd.
Mala awaal maahe, waxaan doonay baanuunan kala tegno. Markay socon weyday sheekadii been noqotay, kolkii horeaan heesta qaaday, markii dambena waxaa lagu daray inta ah samaan kula waaraya sidrigu ku
Satrigu meeshuu qabsaday samaan kula waaraya, samaan waa isla heestii uun.
Waa isla yadii.
Beedkaasaa lagu daray.
Haa.
Yaa intaa ka shaqeeyey?
Waxaa ka shaqeeyey Sooraan, Allah u naxariista, iyo Cabdikhadar Xasan. Midna laxan ku saaray, midna midhaha Khadrana wayla qabanqaabinaysa, Allah u naxariiste.
Kalgacayl ilan igama suulo naftaaday si toos uga tarjumaysaa.
Haa, aad iyo aad.
Adaa iskale.
Aad iyo maanu mali ma samayn.
Maye.
Laakiin anaa layga sameeyey, haa.
aday kugu saabsan tahay. Marka ma jiraan heese kaloo adiga kugu saabsan oo jacayladaa ka mid ah?
Isla jacaylkaasuna waxa weeyaan xidig iyo adoo waayba markuu guursaday wuxuu joogay Sacuudiga, meel fiican buu ka shaqayn jiray, cisbitaalka boqorka. Marka tiibaan dabeedna markii aan heesaha xidhayey aan taariikhdii dib u soo qaatay, xidig iyo waa adigoo xeryasamo ku nool baan isku xiisa bururoon xaqiiq isku jeclaanay. Istiroobe baa xaggaygii xaggaagaba adaaba iga yaqaan xasiliya jacaylka.
Kula hadlaysay qaybo ku jira heesta dadka warxumatashiilka ee warka kala gudbinaya aan runta ahayn.
Haa, waa sheekadaa hore unbay ku saabsan tahay, laakiin waxaan ku xidhay fanka heesta.
Jacaylkaas hadda xaguu maraya?
Dee jacaylkaas sidii loogu talagalay, Ilaahay ugu talagalay, uu fiicay, inkastoo kolley bini'aadmiga ay soo yar maraan turunturooyin, waa okay wey.
Waad kasoo gudubtay. Marka jacaylkaasi muddo dheer uu jiray, maxaa xusuusa oo uu kugu reebay?
Wallaahi xusuuso badan buu leeyahay, aada u qiimo badan oo waxyaalo ku xakameeyaa jira. Xataa haddaad istiraahdo qofka ka tasho ama isagu yidhaahdo ka tasho, marar aan la fulin baa jirta, waayo wanaaggii iyo macaankii badnaa ayaa kugu xeeran oo joojinaya.
Marka laga soo tago heesahaas adiga kugu saabsan, heesihii kale ee aad qaaday, heese fara badan baad qaaday oo aada jacayl uga hadla.
Aada iyo aad.
Tusaaloo kale hees waxaa jirta kalgacaylku waa qani caashaqa ka qara weyn. Heestaasoo kale yaa lahaa iyadana, maxayse ku qotontay?
Heestaas waxay ku qotontay ruwaadii Dhabar Noqon Weyday. Markaa ruwaadda waxaan ku matelaya gabadh laba nin kan intay lasoo sheekaysatay ka diga rogato, haddana kan la sheekaysatay. Marka markii hore Saalax Qaasim, markaan Axmed Cali Cigaal bartay baan iyaan maxaydan ka dulbooday oo aniga kule ka buldha rag baa kaasi koreeyo jacaylkaagii kaxaysto. Markii dambe u soo noqday isagii waa isla Saalax Qaasim yaan baryayaa, waa aniga dee kalgacaylka waa qani caashaqa ka qara weyn.
Heestan kalena ma isla iyada dhahaysa jacaylkii xaal ka qaada xabiibi?
Waa isla ruwaada, haa, waa isla qisadii Saalax Qaasim baan ku leehay jacaylkii ka qaada xaal aan kaa tegey.
Ilaa waana soo noqday.
Hibo, wax badan baad ka hadashay. Marka jacaylkaagaas ilaa iyo hadda waad haysaa, muddo intee laeg buu jacaylkaaga dhidibada u aasan yahay?
Adiguba tiri waa wax badan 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 de, waa yaraantii ilaa weynaantii, waa 86-kii isku qabadee adiguba.
Marka maxaad bulshada ku taqaana ee muddada dheer ku taqaana, Hibo, aada u sheegi lahayd oo ku saabsan ama jacaylka ama nolosha ama fanka, waxyaaba aad la wadaagi lahayd oo waayo aragnimo ee kaa soo maray xagga nolosha ma jiraa?
Wallaahi horta dhinaca fanka waxaan odhan lahaa in dadka maaragtay mala-awaalka sameeya ee internetka ka hadla ee fanaanka taariikhdiisi baan ka sheekaynayna yidhaahda, inay xogogaalnimo waxaanay lahayn aanay sheegin. Sheekooyin aada u badan oo aan jirin bay aniga iga sheegaan, iyagoo isla maaragtay dadka kusoo jiita baa laga yaabaa in qaar kaloo ila midana inay ka sameeyaan. Marka waxaan odhan lahaa haddaad qofka jeceshiin inaad wax weydiisaan, isaga weydiiya qisadaad ka hadlaysaan, hamala awaalina. Intaasaan odhan lahaa, waayo dee wax fiican maaha. Aniga xitaa mid baa wuxuu soo geliyey, "Hiba weligaad ilma ma dhalin." Waan dhalay, laba caruuraan dhalay anigu, labadiiba waygaa saqiireen. Midna Xamar baan ku dhalay, midna waxaan ku dhalay Jarmalka. Marka ma fiicna dee waxaan jirin in la sheegaa.
Waayahay, fankaaga markaad fiiriso, fanaaniin badan baad isku xilli ahaydeen, haddana waxaad moodaa bulshadu inay si weyn kuu jeceshahay, oo kolleyba aniga inta aan arkay ama aan la kulmay dad aan weligood ku arag ayaa aada kuu jecel. Maxaad islada dadku way kugu jecel yihiin?
Wallaahi anigu dee garan maayuuna, waxaan is arkay uun weliba imakadan maaha, bilowgii fankaan la bilaabayba waxaan arkay un dadka qof waliba igu yidhaahdo waan ku jecel lahay, waan ilaa ay xad i gaadhsiiyeen keliday inay ii bixiyaan fanaanadii qaranka. Anigu ii bixiya ma odhan, ma ogtahay. Marka dee aad bay u mahadsan yihiin iyagoo say arkayeen.